Concentrationka ama deganaanshaha, qofka inuu dareemo deganaan, inuu dareemo qofka inuu dareemo inuu isla jooga ee uu xaadir yahay, ee ahaansho qofka inuu dareemo way adag tahay. Markii si loo eegana waxay u baahan tahay barasho ayay u baahan tahay. Sida darteed, sidee buu qofka ahaansho ugu noolaan karaa? Siyaabaha ama waxyaalaha qofka caddeyn u ah ama uu dareemo marka qofka ahaanshihiisa uu maqan yahay ama qofka concentration ahaan uu yahay qof aanan concentration lahayn uu yahay, qofka ahaanshihiisa uu maqan yahay ama qabo xanuunka ahaansho la'aanta ama deganaan la'aanta ah, waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofka in uu dareemo mar kasta inuu maqan yahay, mar kasta qofka inuu ka fikiro wax la soo dhaafay ee tegey, maskaxiyan ahaan, waqti ahaan, aragti ahaan, xasuus ahaan, wax kastaba qofka inuu ka maqan yahay wixii la soo dhaafay inuu jiro oo uu ka fikirayo wixii la soo dhaafay. Labo, inuu qofka ka fikirayo waxaan weli la gaarin oo uu qofka mashquul ku yahay ama obsessive uu ku yahay waxa imaan doono, sida ay u dhici doonaan, asaga muxuu kala kulmi doonaa, mashkuuladaha u imaan doona, haddii waxaan uu sameeyo waxa dhici doona, dadka kuwa agtiisa isaga ku hareereysan ama bulshada ama bay'ada wax oga imaan doona, nolosha isu bedeli doonta, xaaladaha sidee bay noqon doonaan, sanad hadda kadib maxaad noqon doontaa, 2 sanad kadib maxaad noqon doontaa, iyo wixii la mid ah. Marka qofka ay maskaxdiisa ku soo noqoto ay ku soo noqoto ay ku soo noqoto qofka inuu meel kale ka fikirayo, isla markaana qofkii uusan joogin agtiisa uusan joogin. Tusaalo kale, psychologiga waxay soo qaataan qofka marka ahaanshihiisa laga hadlayo ama deganaanshihiisa ama isla joogidiisa laga hadlayo, waxay soo qaataan waxyaalaha qofka lagu garta waxaa ka mid ah haddii qofka aad weydiisid dadkii uu la kulmay, meesha uu tegey, sidee bay u ekeed jawiga, dadka dhar noocee bay qabeen, dadka aad la kulantay ama qofkaas sidee buu u ekaa, waxyaalo badan haddii laga weydiiyey inaysan xasuusan karin. Sababta maxaa weeyaan? Marka qofka xaaladaasi uu ku dhex jiray ama arrinkaasi uu ku dhex jiray uma fiirsado, agagaarkiisa ma eego, observation qofka ma sameeyo oo xaadir ah, sababtoo meel kale ku maqan yahay qofka markuu halkan joogo. Waxaana la yidhahdaa maqana joogaa la yidhahdaa af Soomaaliga. Haddaad aragtid qof mar kasta maqana jooga ah oo adigoo la hadlayso qofka uu meel kale ku maqan yahay, ama dadkii kula hadlaya adiga aad meel kale ka fikiraysid, ama salaada markii la gaaray ee salaada aad gashid inaad meel kale ka fikiraysid, aayaddii Qur-aanka waad akhrinaysaa laakiin meel kalead ku maqan tahay, meel kalead ka fikiraysaa, fahmaysaa? Waxaa kugu soo dhacay wax kasto ee la soo dhaafay ama wax kasta ee soo socday aad ka welwelaysa ayaa kugu soo dhacay. Waxaa laga yaabaa haddii aad kitaabka Qur-aanka gacanta ku haysid oo aad akhrinaysid oo aad u fariisatid inaad concentration u haynin inaad akhrisid. Waad akhrinaysaa, afka waad ka akhrinaysaa, laakiin maskaxiyan ahaan xaadir uma tihid, waad maqan tahay. Waxaa la yidhahdaa qofka ahaanshihii ayaa ka maqan, qofkii islama jooga, wuu kala maqan yahay. Dadka noocaas oo kale marka la arko waxyaalaha lagu garto iyagana waxaa ka mid ah qofka inuu hadal isku xiran uu la imaan waayo, hadaladii, ereyadii, iraahdii wuxuu oran lahaa uusan qofkii isku xiri karin. Tusaaloo kale, haddii qofka aad la kulantid, aad la sheekeysatid, ama maanta aad qof intaad la fariisatid aad la sheekeysatid, waxaad arkaysa qofka wuxuu kaaga sheekeeya maba yaqaano. Waxaa ku soo dhacaya mar wuxuu kaaga sheekeynaa iskuulkii, mar wuxuu kaaga sheekeynaa dugsigii, mar wuxuu kaaga sheekeynaa gabadhii, mar wuxuu kaaga sheekeynaa suuqii, marba meeluu u boodayaa qofkii. Sababta maxaa keenayso? Macnaha qofka ma laha concentration ama ahaansho inta uu hal mawduuc ku bilaabo mawduucaas uu ku dhameeyo, way ku adag tahay. Maxaa yeele waa waxyaalaha calaamadaha lagu garta ayay ka mid tahay qofka inuusan isla joogin, qofka inuusan ahaansho jirin, qofka inuusan xaadir ahayn ayaa lagu gartaa inuu qofka yahay qof maqan. Tusaalo kale, maanta haddii aad aragtaan dhallinyaradeena, weliba dadka dhalinyarada ah, haddaad aragtaan, haddii qof dhalinyaro aad la fariisatid maanta u tagto tirahdo, "War haye, war xaaladda ka waran, iga waran, maxaa kugu qorshaysan, maxaa doonaysa?" Wuxuu kuleeyahay, "Maba ogi wax ii qorshaysan ani. Meeshan waxa waaye dhibaataa taalo, mushkuladaa taalo, shaqo la'aan baa taalo, waxbarasho fiican ma laha, dadku caawinayo ma laha." Mushkuladihii negativeka ahaa ayuu ku gelayaa. Haddaad tirahdo qofka, "Bal ka waran xaaladaada, xaggee wax kuu marayaan, maxaad damacsan tahay, maxaa kuu qorshaysan, maxaa mustaqbalkaada ah?" wuxuu markiiba ku meereysanayaa waxyaalaha caqabadaha ee agtiisa. Sababta waxa keenayo qofkani maba isla jooga, wuxuu mar walba diiradda saarayaa ee isaga dhan uu ku maqan yahay caqabadaha nolosha haysto, waxyaalaha dadka dhexdooda uu ka maqlo. Waxaa laga yaabaa isaga weligii qofka inay dhibaato ku dhicin, laakiin uu maqlay waxbaa la dilay, qarax baa dhacay, dhibaataa dhacday, laba qof is haysato, qof baa lagu haystaa baraha bulshada. Ahaanshihii qofkii dhanba meel kale ayuu jiraa. Waxaa dhacda markaa qofkii in Marka dambe keligiis uu isla hadlo. Stageka labaad markuu u gudbo qofka, waxaa imaanaysa inuu keligiis isla hadlo oo uu yiraahdo: "Beri haddii waxaas aan sameeyo, waxaan sida hadday noqdaan, ka war hadda meeshaas aado, ka war." Asoo buug iyo qalin haysana, wax qorayno, qofka isla hadlaa. Ma xumo qofka inuu isla hadlo, waa waxyaala ka mid a qofka inuu naftiisa la hadlo, waa loo baahan yahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Sidee baa qofka inuu isla hadla loo baahan yahay? Qofka waa inuu mawduuc doortaa uu ka hadlo haddii uu doonayo inuu naftiisa la hadlo. Mawduucaasi inuu qortaa, kadibna uu ciwaan u sameeyaa. Markaa kadib uu yidhaahdaa: "Anuu maxaan doonayaa? Maxaan rabaa aniga? Xaaladayda maxay tahay hadda? Maxaan dareemayaa? Sidee baan rabaa inaan wax ka bedelo? Maxay tahay noloshayda wax igu adag?" Macnaha qofka waxaa la dhahdaa waa isla hadalka caafimaadka qabo ayaa la yidhahdaa. Laakiin mar haddaad aragto qofkii inuu isla hadlaayo, waa halis, waa waxyaalaha deganaan la'aanta ama isla joogid la'aanta qofka ku rida weeyaan. Sidoo kale waxaa iyadana lagu tilmaamaa in qofka marka isla hadalka laga tago, qofka inuu noqdo qof hilmaan badan, qof wax kasta hilmaamo. Wixii shalay dhacay ma ogo mararka qaar, wixii uu qabto ma ogo, dadka uu ballanta lalahaa ma ogo, waxyaalo badan ee qofkii uu yaallo ee howlihiisii maalmeedka kamid ayuu ilaabayaa. Xanuunka marka qaybtan ilowga iyo isla hadalka markuu u gudba, dementia xanuun la dhaha ayuu gelayaa. Dementiakaasi waxaa imaanaya weliba badanaa dadka waaweynuu ku dhacaa. Haddaa aragtaan dadka dementianka uu ku dhaca, markay yaraayeen iyo dhalinyaronimadoodii ayaa deganaanshaha ka maqnaa, concentrationka ayaa ka maqnaa. Waxay ahaayeen dad mar walba meel banaanka ka fikiro, wax iyaga ka banaanka ka fikiro. Marka aad xanuunada aragtid ama aad dareentid ama aad ogaatid inaad isla joogin ee aad maqan tahay, in haddii jikada markaad ku jirta aad ka fikirayso "Caruurtayda maxaa ku dhici doona? Odaygayga xagee buu aaday?" Haddaad ka fikiraysa, sidoo kale aad ka fikiraysa wixii tegey ee shalay dhacay iyo waxa soo socdo, filimkii aad daawatay shalay ahaa, musalsalkii, waxaasi haddaad ka fikiraysa ee aad aragtid ee maskaxdaada ay ku mashquulsan tahay, waxaad u baahan tahay inaad isdabaqabatid ee aad soo ceshatid deganaanshahaada. Daraasaad waxaa jirta la sameeyey ee qolada psychologyga ama scientific ay sameeyey, qaybta psychiatriga loo yaqaano, maskaxda qaabilsan ama dhinaca caafimaadka maskaxda. Waxay leeyihiin maskaxdeena fikrado aad u fara badan ama thoughts waxa la dhahaa ayaa kusoo dhaca maalintii. Thoughtskaasi soo dhaca waxaa lagu qiyaasaa 60,000 ilaa 80,000 oo hadallo oo fikradood ee kugu soo dhaca inaad tiraahdid, inaad sheegtid, inaad qaadid, inaad tirahdid u baahan ee kugu soo dhacay. Waxay leeyihiin sidoo kale thoughtskaasi 95% qofka waxa ay ugu soo dhacaan inuu ka fikiro ama falanqeeyo wax tegey iyo waxaan weli la gaarin. Falanqeyntooda fikirka fikradahaasi kusoo dhacayo ee thoughtskaasi waa ama waxay tegey ama waa waxaan weli la gaarin. 95%. Shan bis ayaa ka ah dadka thoughtskaasi soo dhacay mid hadda ah, inaad hadda falanqeysa xaaladda marka aad ku jirto: hadda maxaan gacanta ku hayaa? Hadda buugee baan akrinaya? Haddii aan la hadlaya, qofkaad la hadlaysa inaad toos wejigiisa u eegtid. Waxaasoo dhan 5% bis ah ayaa ah fikradaha noocaasa. Sidoo kale daraasaadda waxay sii tibaaxaysaa, waxay leedahay isla markaana waxaa jirto fikradahaasi thoughtskaasi soo dhaca 85% waa negative. Maskaxda negativekaas ayay soo tufaysaa. Waayo? Sababtoo ah maskaxdeena waxay u samaysan tahay inay adiga ku difaacdo, protection ay kugu samayso. Difaacaasoo ah ilbiriqsi kasta, second kasta, maskaxda waxay jirka u diraysaa baaqyo iyo fariimo degdeg ah oo ay ku badbaadinayso jirka. Tusaale kale, xanuunka haddaa aragtay, waa dareentay xanuun yar, haddaad dareentid jag meeshii jirka wax ay taabteen, markiiba maskaxda ayaa dhawaaqayso ee signal sii daynayso. Sidaa darteed, maadaama maskaxdeenna ay u samaysan tahay qaab innaga inayna difaacdo ay u samaysan tahay, waxay markaasi sii samaynaysaa waxyaalaha weli aan la gaarin inay kasii fikirto sidii aad uga badbaadi lahayd, inay kasii fikirto halisyada soo socda iyo waxyaalaha negativeka soo socda sidii aad uga sii baaraandegi lahayd ayay maskaxda ka shaqaysaa. Sidaas darteed waxaa imaanayo qaybtani maskaxda, unugyadani loogu talagalay difaac loogu talagalay, inay toos sidaa usoo daadiyaan oo waxyaalaha negativeka ay soo daadiyaan. Isla markaana maantoo dhan qofka haddii uusan aqoon u lahayn, cilmi u lahayn, inuu qaadaa dhigo ee maantoo dhan uu kusoo celceshto, wixii tegina ay u noqdaan keed. Waxaa la yidhaahdaa baryaqaad baa la yidhahdaa. Waxa tegi marka ay kugu soo noqonayaan ee aad aragtid wixii tegi kale inaad ka fikiraysid, wixii tegi ay kugu soo noqonayaan, wixii lagugu yiri ay kugu soo noqonayaan, waxaad adigu dadka ku tiri ay kugu soo noqonayaan.
Waad baryaqaadaysaa. Baryaqaadka waxaa la yidhahdaa geeloo kale ayaa baryaqaado, xayawaanada baryaqaada ayuu ka mid yahay geelo. Maalinta markuu soo daaqo ee cunto uu soo cuno, ee caleentii iyo dhirta uu soo cuno, habeenkii markuu guriga yimaado ma seexdo. Wuxuu soo celiyaa dhammaan wixii maanta uu laqay, kadibna wuu calaliyaa. Markaasuu celiyaa, wuu calaliyaa, wuu ku celiyaa, wuu calaliyaa. Sababta qaybta dheefshiidka marka la dhaho, xoolaha iyo biniaadamka isku mid ma aha. Cuntada caloosha gashay dheefshiidka dhaqso ma gudbinayso ilaa uu baryaqaad sameeyo. Sidaa darteed marka dadka badankooda baryaqaadkaasi ayay noloshooda ku dhammaystaan, iyagoo markaasi dib usoo ceshanaya wixii tegey, waxyaalihii dhacay, waxa soo socdana barbar dhigaya. Waxaasaa igu soo dhacee, waxaan haddaan sameey ama sidii noqotaa, waxyaalahaasaa aan la kulmee, haddaan sidaa samey ama sidii noqotaa. Mar walba waxay isbarbardhigayaan wixii kusoo dhacay ee caqabado ahaa iyo waxa ay filayaan inay dhacaan, kadibna difaacay gelayaan. Waxaa marka qofkii uu gebi ahaanba ku maqan yahay, gebi ahaanba uu jiraa xaalad hadda aan ahayn. Xaalad wuxuu abuurayaa tagtay, xaalad wuxuu abuurayaa aan weli la gaarin, laakiin waxaa loo baahan xaaladda hadda inaad ku jirto. Waxyaalahaasoo dhan marka la arka, maxaa u daawa? Marka haddii aan qabo xanuunada noocaasa ee aan barya qaado wixii tegey, ee aan ka welwele, ee aan falanqay waxaan weli la gaarin, maxaa tala ah ee aan samayn karaa? Marka aad isku aragtid horto in aad maqan tahay ee aadan agagaarkaadoo dhan ilaalin karin, tusaale kale koob shaah haddii lagu dhiibo, haddii biyo lagu dhiibo, kasoo qaad baan idhaahda biyaha cabitaanka, waa inaad og tahay biyahan waxa ku qoran, sida ay u egyahay, maxay tahay sida uu egyahay caagan biyaha ay ku jiraan, biyaha nooca ay yihiin, furka ama caaga siduu yahay, maxaa ku qoran, waxaasoo dhan waa inaad ogtid. Sababta marka waxaa caddaynaysa inaad isla joogtid. Haddaad aragtid marka inaad maqan tahay ee aadan isla joogino, waxaasoo dhan ay ku tahay maxay, waxaadan ogeyn ay tahay, noloshaadoo dhan aad ku maqan tahay ee aad baryaqaadayso wixii lasoo dhaafay ama aad falanqaynayso waxaan weli la gaarin, maxaad samaynaysaa? Marka ugu horeyso buug iyo qalin qaado. Waayo mar walba buug iyo qalin aan oga hadlaa? Sababtoo ah xalka maskaxdeena waa buug iyo qalin. Wax kasto ee aad qortid maskaxda way sii daynaysaa, way la shaqaysaa, way og tahay, ma dhibayaan, meel bay ku hubsatay, way og tahay. Marka xaalad kasta ee aad xalinaysid ee noloshaada ah, please buug iyo qalin qaado. Luuqad kasteed wax ku qortid ku qoro, fahmaysaa? Aad bay muhiim u tahay. Buug iyo qalin markaad qaadatid, waxaad cinwaan u samaysaa, cinwaan u samee in aad qabtid xanuunka la yiraahdo ahaansho la'aanta ama deganaan la'aan inaad qabtid. Ha inkirin. Mar kasta oo xanuunada ama waxaad dareemaysa ama caqabadaha ku hortaagan aad inkirtid, waa mar kasta oo aad jilacsanaatid ee aad liidatid ee waxaana ay kusii dishaan. Aqbal, waxaad tidhaahdaa: aniga waxaan xaqiijinayaa inaan qabo xanuunka ah deganaan la'aan, ahaashahayga wuu maqan yahay, anigu islama joogi, hilmaanshahayga way badan yihiin, isla hadalkayga wuu badan yahay, wax kale inaan ka fikira way badan tahay, salaada markaan gala balaayo dhana igu soo dhacda, shaydaanka i horkeena, waan maqanahay. Haddii la ii yidhaahdo waxaan agagaarkan 10 daqiiqa u fiirso agagaarkaada waxa ah ee ka sheekee, ma samayn karo, sababtoo ah isla joogidii iyo deganaashahii ayaa i dhibay. Markiiba waan ka boodaa, anoo meel kale eegaan arkaya. Maxaa markaa i haysto? Waxaa ku haysto xanuunka deganaansho la'aanta ah. Xanuunka deganaansho la'aanta ayaa ku haysto. Mar allaala marka aad aqbashid ee aad qortida ciwaan u samaysid, isla markaana aad aqbashid, maskaxda way sii daynaysaa. Waxaad dareemaysaa nafis ah inaad soo noqotay ee aad is og tahay ee aad isla joogtid ee aad jirkaada ka warqabtid. Haddii ay kugu adkaato inaad concentrationkaada soo celisid ee aad soo xaadirtid, waxaa jira taba la isticmaalo oo aad ku soo noqotid waxa aad ku maqan tahay aad kaga timaadid. Sidoo kale qodobka saddexaad ee aad samaynaysid marka aad aragtid inaad maqan tahobo, aad isticmaashid dareemahaada. Dareemaha maxaa ka mid ah? Araggaa ka mid ah. Inaad tidhaahdid: maxaa agagaarkayga yaalo ee ay muhiim tahay inaan ogaado ee awal aanan ogeyn? Agagaarkaada fiiri, markaa isha la raac. Maxaa agagaarkayga ka dhow ama yaalo ee awal aan ogeen ee ay muhiim tahay inaan ogaado? Markaa sidaa tiraad, waxaa soo noqonaya maskaxiyan ahaan ayaad soo noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qof isla joogo ee ahaansho ah ama being present ayaad noqonaysaa. Fiiri marka agagaarkaado dhan, meel kastoo joogto, haddii gaari aad saaran tahay, gaariga meesha aad fadhido, kursiga agagaarkiisa, dadka ku ag fadhiyo, waxaasoo dhan fiiri. Waa kow, in waa waxa ugu muhiimsan ee deganaanshahaada ama ahaanshahaada lagu soo celiyo. Labo, maqalka isticmaal. Maxaad maqlaysaa? Mar kasta oo aad isticmaashid dareemahaadana, Ilaahay u mahad celi subxaana watacaala, isagaa ku sii. Ka waran haddaad wax arkayno, aragti aadan lahayn? Ka waran dad baan aragtida haysan, adiga haysatana, agagaarkaada maalin kasta ma eegtid?
Sidoo kale maqalka fiiri. Markaad tidhaahdid, "Maxaa agagaarkayga ka dhawaaqaya ee aan awal maqlayna, isla markaana hadda ay muhiim tahay inaan maqlo?" Kadib Ilaahay uga mahad celi, sababtoo haddaad wax maqli lahayn ka war. Dhadhanka fiiri, laq, dhadhami candhuuftaada ugu soo dhow ama biyo haddaad haysatid laq. Marka aad aragtid inaad maqan tahay, waxaad tidhaahdaa, "Maxay tahay waxa aan dhadhaminaya oo dhadhanka sidee bay u dhadhamayaan? Ma ogaay awal, hadda ma ogahayse." Candhuuftaada dib usii laq, qareer miyaa, macaan miyaa? Isla joog, maskaxda way soo xaadiraysaa. Afar, waxaad samaysaa dareenkaada. Hadda maxaad dareemaysaa? Isweydii. Meel maa ku xanuunayso? Lug maa ku xanuunayso? Dhaxan maa ku hayso? Qabow maad dareemaysaa? Culeys maad dareemaysaa? Musqush inaad aadid maad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Any kind of feeling aad dareemaysid, si qodo dheer u dareen. Isweydii jirkaada, xubin kastoo jirkaada kamid ah waxaad ku samaysaa observe ku samee. Xubin kastoo jirkaada kamid ah dib ugu noqo waxay dareemaysa, cijida ilaa tinta inta u dhexayso waa dareenkii aad dareemaysa. Marka aad dareemahaadaasi, afarta dareen ee la isticmaalo ama shanta dareen ee la isticmaalo, aad jirkaada ku kontarooshid ee aad isla socotid, waxaa imaanaysa inaad xaadir noqotid, waxaa imaanaysa inaad ahaansho noqotid ee aad isla joogtid, ee agagaarkaada aad og tahay, meesha aad joogtid waxaad ku sugantahay aad og tahay, waxaad akhrinaysa aad og tahay, waxa aad qoraysa aad og tahay, waxaad ku hadlaysa aad og tahay, qofka kula hadlaya aad og tahay, koobka biyaha aad ku cabaysa aad og tahay. Everything baad ogaanaysaa. Isticmaal dareemahaada si aad u soo celisid ahaanshahaada ama concentrationkaada. Diiradaada way soo noqonaysaa markaad dareemahaada isticmaashid. Psychologiga qaybta traumadoo kale marka la isticmaalayo, waxaa ugu muhiimsan dareemahaasay isticmaalaan, sensorygaasay isticmaalaan. Waxay ku leeyihin sensoryga isticmaal si aad usoo laabatid oo aad u joogtid. Tusaale kale, salaad baad ku jirtaa, waxaad aragtay adigoo maqan, adigoo maqan ayaad aragtid. Markiiba maskaxdaada waxaad ku soo celisaa Ilaahay baad hortaagan tahay. Dhagaysiga kusoo celi, aayadahaad akhrinaysid dhegeyso, dhagaysigaasay maskaxdaada kusoo celi. Qur-aankii aad akhrinaysa ayaad dhegaysanaysaa, ku raaxaysa inaad dareemaysid qur-aankii aad akhrinaysay. Maskaxdaada way soo noqonaysaa, xaadir baad ahaanaysaa, Ilahay baad hortaagan tahay. Qodobka afraad waxa weeyaan, marka idan ay muhiim tahay haddii aad rabtid inaad ahaanshahaada soo celiso ama deganaashada aad soo celiso, inaad ogaatid ay muhiim tahay. Maskaxdeena maalintii waxay la kulmaysaa waxyaalo aad u fara badan. Adduunka maanta aan ku jirana waxaa la yidhahdaa adduunkii teknolojiyadda ama the information age ayaa la yidhahdaa. Waxaa kugu soo dhacaya telefoonkan aad gacanta ku haystaa, malaayiin fariimo ayaa kugu soo dhacaya, ama WhatsApp ha kaaga soo dhaca, ama Telegram ha kaaga soo dhaca, ama Snapchat ha kaaga soo dhacan, ama TikTok ha kaaga soo dhacan. Baraha bulshada waxyaalahan aad u isticmaalaysa oo kugu soo dhacay ama telefoonkaada lagu soo wacay, maskaxdaada wuu jam gareeyaa. Marka qaar waxaa dhacdo inaad concentrationka ilowdid ee aad difaac aad iscelin kari weysid ee aad noqotid qof wax kastaba orod ku samaynayo. Waxaad u baahan tahay markaas subaxii markaad soo toostid, qodobka afraad, subaxii markaad soo toostid sariirta adiga oo aan ka degin inaad ahaanshahaada soo celisid. Waa bilowga maalintaada, bilowga maalintaada saad maalintaada sida aad ku bilowda ayay noqotaa. Subaxii markaad soo kacdid, ka war indhaha markaa kala qaadid, indhaha dad hor usii carartid oo sariirta ka degtid oo howlahaada sii bilaabatid, maalintaadoo dhan waxay ahaanaysaa mid aan deganaansho lahayn. Subaxi marka aad sariirta ka kacdid, indhaha aad kala qaadid, ha ka kicin sariirta 5 daqiiqo, 5 minutes sariirta ha ka kicin. Halkaa adoo jiifo jiifto, xubin kastoo jirkaada ka mid ah shaqadeeda geli oo waxaad isticmaashaa sensoryga isticmaal. Indhaha kala qaad, waxa agagaarkaada fiiri. Waxaad tidhaahdaa, "Maxaa ii dhow oo hadda aan arkaa ee agagaarkayga ee muhiim ay tahay inaan ogaado?" Markaad agagaarkaada fiirisid, Ilahay u mahad celi, maxaa yeele nafta ayuu kugu soo celiyey. Hurdada waa geeri yar. Sidoo kale maxaad maqashaa? Dhageyso waxyaalaha agagaarkaada. Hadday ilmaha ooynayaan dhageyso, hadda shaqar kale maqasho dhageyso. Ha kicin ilaa adiga oo dhammaan dareemahaada aanan kontaroolin. Subaxii sariirta ha kasoo boodin. Intaa markaad samaysid ee dareemahaada subaxii adoo sariirta saaran aad kontarooshid ee xubin kastoo jirkaada ka mid ah check out aad ku samaysid, waa check out. Gaarigoo kale aan kasoo qaado. Subax markaad gaarigaada qaadanayso, furaha aad ku rogaysid, aad iskagaba rogaysid ilaa gaariga aad fiiriso, aad checking garayso lugihii gaarigii iyo matoorkii gaarigii waxayna shaqaynayaan. Waa sidoo kale qofka biniaadamkana waa sidoo kale. Deganaanshahaada iyo ahaanshahaada haddaad doonaysid, subax intaad sariirta ka degin sug deganaanshahaada. Xubin kastoo jirkaada ka mid checking ku samee. Marka intaad samaysid kadib neef qaado. Neefta la neef qaato ama neebsashada caafimaadka qabto waxay siisaa xubin kastoo jirkaada ka mid ah, gaar ahaan unugyada, maalintaada oo dhan inay farxad aad dareentid. Maxaad samaynaysaa? Weli sariirta saaran tahay, sensoryga ayaad isticmaashay, dareemahaada ayaad isticmaashay, weli ma aad toosin.
Kadib neef qaadasho samee. Maxaa samaynaysaa marka? Waxaa isku qabanaysaa afka, kadib sanka ayaad hawada kasoo gelinaysaa gudaha, cabaaraad haynaysaa, haddana afkaad kasii daynaysaa. Feeraha ma aha, calooshaad kasoo saaraysaa, hoos ayaad aadaysaa. 5 second camalaad haynaysaa ilaa 10 second, kadib waa sii daynaysaa. Jirkaada muxuu soo daynaya marka? Jirkaada muxuu soo daynayaa dhacaan nooca farxadda soo daya ee dopaminka ayuu soo daynaya. Maalintaada dhan waxaad ahaanaysaa qof isla jooga ee degan ee aanan meel kale ka fikirayn ayaad ahaanaysaa. Waa inaad sugtaa subaxaada sida aad kusoo toosta ayaad maalintaada ahaanaysaa. Mahadcelinta Ilaahay marka aad xubin kastoo jirkaada kamid ay shaqaynaysa, sensorskaada aad isticmaashid, dareemahaada aad isticmaashid, Ilaahay uga mahadcelisid, hawadaas qaado. Markaa kadib waxaad tidhahdaa, insha Allah maalinteydu waxay noqonaysaa maalin qurux badan, maalinteydu waxay noqonaysaa maalin khayr qabtoo barakaysan, maalinteydu waxay noqonaysaa maalin aan deganahay ee aan kontaroolo emotionadayda gacanta aan ku hayo, maalinteydu waxay noqonaysaa maalin wacan. Markaa kadib ayaad tilaabo qaadaysaa oo hoolihii aad qabsan leed, haddii salaad aad dukan leed, haddii aad weysaysan leed, haddii aad shaqo qabsan leed, maalintaada ku dhaqaaq. Laakiin adiga oo aan subaxaada deganaan iyo dareema jakin aanan ku samaynin, waxaad una ahaanaysaa maanta hore inaad iska daba wareegto oo aad ahaato qof maqan ee jooga. Waxaana kuu fudud markaa inay xanuunaha sida dementionka ay kugu dhacaan, xanuunka hilmaanka badan qofka keeno, ugu dambeyna qofka inuu isla hadlo. Waxaa laga yaabaa inuu kugu dhaco xanuunka deganaansho la'aanta, oo inaad wax aqrin kari weysid, inaad concentration heli weysid, inaad dadka aamini kari weysid, inaad qof dhageysan kari weysid, inaad dulqaadkaada ugu dambeyna dulqaadka uu kaa dhamaado ee ay noqoto qofka gacanta ay kasoo horeysa inaad noqoto, dagaal joogto inaad noqoto. Waayo, sababtoo ah ma lihid concentration, ma lihid deganaansho, ma lihid, wax kama fiirsanaysid. Waxay noqonaya marka inaad dagaalantid, waxay noqonaya inaad gacan qaadid, waxay noqonaya inaad adeegsatid maxay dareemahaad inaad adeegsatid ayaa imaanaysa. Waxyaalahaasoo dhan ayaa kugu dhacaya. Si marka waxyaalahaasoo dhan aad uga hortagtid, afartaa qodob ee maanta aan ku sii waa inaad samaysaa. Qodobka ugu horreeya maxaa weeyaan? Qodobka ugu horreeya horta waxa weeyaan, waxaan ku yidhi buug iyo qalin qaado, ciwaan u samee. Markaad ciwaan u samayso kadib, aqbal inuu xanuunkan ku hayo, ha inkirin, aqbal. Markaad ogaatid ee aad aqbashid xanuunkan inuu ku hayo, aad ogaatid, ku daawey dareemahaada oo isticmaal sensoriga, sida adigoo agagaarkaada eegayo oo dhahayo, okay, waxaan maxaan ogahay, maxaan ogaa agagaarkayga, maxaa ka muuqda, xagee baan joogaa, xaaladaha aad ogaanaysa. Qodobka ugu dambeeya oo ah subaxaada inaad ku bilowdid subax deganaan ah, subaxaada inaad ku bilowdid subax neef qaadasho ah oo maskaxdaada ay fresh ahaata, oo aad ku bilowdid maalintaada inaad ducaysatid, Ilaahayna u mahadcelisid. Mahadcelinta Ilaahay subxaanahu watacaala waa waxa ugu muhiimsan ee qofka uu deganaan ku heli karo. Ogow mar kasto ee xanuunadan yar ee fudud ee mental problemka aad isku ilaalisid ee aad xambaarsanaatid, waa mar kasto ay kugu weynaadaan. Mental problemka laguu sheegaya wax yar ayuu ka bilowdaa haddii aan laga hortegin ama aan la fahmin ee aan la daaweynin. Sidaa darteed, haddii uu ku hayo deganaan la'aan ama ahaansho la'aan ay ku hayso ama waxyaalahan maanta aan ka hadalna ay ku hayso, please hadda isdaba qabo oo raadi cid ku caawiso. Waddan kasta ama gobol kasta oo aad degan tahay waxaad ka helaysaa qof bartay qaybta psychiatriga ama psychologyga bartay ee ku caawiya, ama coach ah ama therapy ayaad helaysaa. Ha isku eegin, waayo marka uu xanuunkan kugu sii weynaado waa marka adiga xaaladaada ay sii adkaato, cid ku fahmaysa ma jirta. Bini aadamka oo dhan banaankaad ka istaagaysa, waxaad noqonaysaa qof bahal ah ayaad noqonaysaa, ama qof naftiisa nacay ee isnacay ayaad noqonaysaa. Si aad taa uga hortagtid, maanta waa inaad tilaabo qaado. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Haddii channelkayga aad ku cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe dheh channelka si aad u heshay muuqaalada aan soo dhigo. Sidoo kale haddii aad muuqaalkan ka heshay, ha ilaabin like iyo share. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.